Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Milicsiga Sooyaalka. Waa magacaygu waa Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji. Barnaamijkan waxaad uga barateen alaabaa inaynu kusoo gudbinno taariikhihii lasoo maray oo aanu ka wareysanno marba qofkaanu is leenahay marxaladda ama masalada aad doonaysaan waa uu ku habboon yahay. Barnaamijyadeennii hore dad aad u da' waaweyn baanu ku soo bilownay oo ilaa iyo dadkii iskuulaadka bilaabay 1945-kii, 44-kii iyo wixii ka dambeeyey. Maanta waxaa iska madax caddaadee waa nin raggaa in badan ka dhalin yar, Maxamed Cabdi Caynab ayaanu wareysanaynaa. Barnaamijkuna wuxuu barnaamijyadii hore kaga duwan yahay xusuus qorkii xabsiga Maxamed Cabdi Caynab buugguu ka qoro la yidhahdo Ciil iyo Cafis. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay buugga ah oo sida aad aragtaan la yidhahdo Ciil iyo Cafis, xusuus qorkii xabsiyada Soomaaliya 1980-kii ilaa 1984-kii. Maxamed isaga ayaa inooga warbixin doonaa buugga, balse intaynan buugga u gudagelin waxaan jecelahay Maxamed inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Milicsiga Sooyaalka.
Walaal Xaaji, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan usoo dhow kuugu dhowahay, kuguna mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaynu ku bilaabaynaa Maxamed Cabdi Caynab iyo dhalashadiisii iyo raadaqaajiskiisii, bal inuu marka hore isagoo oo halka uu buugga ka bilaabayba ay halkaa tahay, bal inuu inala wadaago, dabadeedna aynu u gelayno qaybaha dambe ee barnaamijka iyo waxa buugga gudihiisa ku yaala. Maxamed, bal dhalashadaadii iyo raadaqaajiskaagii iyo meeshaad ku dhalatay iyo sidaad u garaadsatay, waqtigii aad garaadsatay, wixii aad arkaysay iyo meeshii aad joogtay iyo nala wadaag.
Xaaji, waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Qardho ee gobolkii horeto Bari la oran jiray, haddase loo yaqaano gobolka Karkaar. Walow aabbahay iyo hooyaday, aabbo wuxuu ahaa markaas anigu aan dhalanayo aakhirkii kontomaadkii nin oo activist ah oo xubin firfircoon ka ah SYL xafiiskii Qardho, at the same time nololmaad meelkiisana ku hela makhaayad. Hooyaday iska hooyo caadiyo Soomaaliyeed oo classic ah, oo qof oo yacni agaasinka guriga iyo hawlihiisa, waxoo formal education hooyaday ma lahayn, balse aabbahay wuxuu ahaa qof oo isagu wax isbaray oo isagoo dhalinyaro ah oo activist ah ayuu haddana wuxuu wax ku baran jiray through by correspondence, gaar ahaan iskuuladii la oran jiray CIC, correspondence, Cambridge Correspondence International, CCI. Halkaasuu luqada Ingiriiska uu ahaa fluent, Talyaanigana uu ahaa fluent, Carabiga Qur-aanka uun buu yaqiin. Wuxuu ahaa nin oo muruqmaal ah, wadaniyadda Soomaalidana aad iyo aad ugu dheer tahay Soomaalinimadu. Anigu waxaan marka aan garaadsaday oo aan xusuusteeda yariiska ah ku jirta, anoo aabbe intuu isoo qaado makhaayadda maqalkeeda uu i fariisiiyo, makhaayaddaasoo weli daartii ay dhisan tahay, Allah u naxariistay, makhaayadii Dhure waa Qarro looga yaqaanaa. Berigaas buu igu canqariyey Soomaalinimada. Marka waqtigaas yacni waxaan xasuustaa oon aabbo intuu maqalka i keeno dhabta igu haya noocaas. Kadib dee carruurnimadii waxaan ku soo koray Qardho. 61-dii anoo aad u yar, aabbay hooyada waa kala tegeen, ayaa aabba wuxuu noqday dubatati. Xamar baa markaas naloo soo wareejiyey. Hooyadii way kala tageen. Hooya waxay dhashay, aabe wuxuu u dhashay aniga iyo gabar, laba qof baanu ahayn. Kadibna aabe ina adeertiis Xaaji Ardo Ismaaciil, Allah u naxariistay, baa markaas gacanta nagu haysay. Xamar baanu joognay ilaa iyo 64-tii. Kadibna ardi qur'aan iyo wax noocaasa lay geeyey. Xamar baan ku soo barbaaray, xaafadda waa beri, Cabdalle Calasow ceelkiisii meeshuu ahaan jiray, oo daartii oo Xasan Shuuriye Sarguduud markii laga dego. Adigu doorashadii oo 64-tii markii dowladdu isbeddeshay, aabe maba isa sharaxinba, toosna waxaa loogu wareejiyey wasaaradda maaliyadda, qaybta cashuuraha berriga. Halkaas baa markaas waxaana loo bedelay Boosaaso. Boosaaso markiina loo bedelayna 65-tii haddana waxaa loo sii bedelay Hargeysa. Qardhaanu markaas baabuur ka qaadanay, arigaa baanu ku nasannay, Ceel Afweyn baanu marray, Beer Burco, halkaasaanu adigoo Hargeysa ayaanu tagnay. Hargeysa markaanu tagnayna waxaanu degnay xaafadda oo New Hargeysa. Runtii New Hargeysa waxay ii ahayd aniga new beginning, waana meesha aan ku fahmay qur'aan akhris iyo qur'aan barasho. Waxaa laiga qoray madrase la yiraahdo Fallaax, Axmed Xaaji Axmed, Macalin Axmed uu macalinka ah, I think Axmed Xaaji inuu ahaa, kana shaqayn jiray dowladda hoose, kubaddana cayaari jiray, number 4 ka cayaari jiray. Marka Madrasatul Fallaax ayaa laygeeyey. Madrasadaasoo runtii ka gedisnayd madrasooyinkii kaleeto oo aan Qardho iyo Xamar khad baan wax ku qoran jirray, dhulkaanu fadhiisan jirray, laakiin midatan miis iyo qalin iyo kursi bay lahayd. Gabdhaha iyo haweenkuna, gabdhaha iyo wiilashuna iskumay jirin. Waxaan odhan karaa waa meeshii iigu horreysay oo qur'aan akhris aan ku fahmo. Anoo halkaa qur'aanka ka dhiganaya, haddii aan madrasadaas tilmaamo, meeshii sayladii horeto Hargeysa, marka dariiqu uu ka yimaado Daami iyo dhanka Naasa Hablood oo cabaar uu soo socdo, sayladii xoolaha beriga horeeto intaan la gaarin minshiibiyada, dhanka bidixda geedihii damallada ahaa hoostooda, soonahaas baa waxaa ku oleyd madrasada. Kadib 66-dii aakhirkeedii, 67-dii ayaan waxaan iska qoray madrasa iskuulkii oo Riis oo ardada la qorayay. Iskuulkaas marka berigaas markii iskuulka la qoraayo, qofka qur'aanka ayaa lagugu imtixaamaya. Sanadkii oo 66-dii waa la ii diiday, bax qur'aan soo baraa la yiri. 67-dii baa markaas qur'aanka aan ku guulaystay, cabasa ayaa layga qaaday, dushaan ka mariyey. Marka madrasa Fallaaxa qur'aankana waana bari jireen, laakiin tajwiid bay nagu barayaan. Ma ahayn sidii oo Qardho iyo Xamar iyo looga baranayo, macallinku intuu qayliyo aan ka daba qaylinayno. Marka halkaas waxaan ka bilaabay dugsiga.
Iskuulkii baa kaaga bilaabmaya markaa, soo maaha?
Maxaa tiri?
Waxaad madrasada ka bacdi waxaad gelaysaa iskuulka Riis baad ka bilaabaysaa waxbarashadaadii hoose, soo?
Iskuulkii Riis baa lay qoray. Halkaasaa marka dugsi hoose aan ka bilaabay. Sanadkii koowaad oo birimada halkaasaan ka dhigtay. Sanadkii labaad markaan bartimihiisa aan marayno ayaa koox aan ku jiro waxaa loo bedelay iskuulkii Dami, kaasoo berigaa la dhisay oo markaa faraha laga maaragtay afar qol intii la dhisay oo elementaar. Kadib anoo halkaa dhiganaya ayaa 66-dii aakhirkeedii aabe wuxuu mar labaad noqday baarlamaanka, oo second buu wuxuu u ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii 67-dii Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo doortay madaxweyne, booskiisa xildhibaannimada waxaa galay, Allah u naxariistay, aabbahay Cabdi Caynab. Aabe markaas waa naga tegey, annaguna markaas waxaan ku noolayn Hargeysa, Niyo Hargeysa, oo aan kusoo baraaray, meel oo runtii taariikh fiican igu leh oo aan u xasuusto, xaafadda Niyo Hargeysa. Markaan joogay Alora lay oran jiray, waqooyi baan ku hadli jiray. Marka Alora ii bixiyeen maadaama koonfur aan ka imin, laakiin I was well integrated baan ku noqday oo Asxaab badan baan ku yeeshay dhalinyartii, nin la yidhaahdo Falfaaliso iyo walaalkiisoo Warsame la yidhaahdo naga weynaa, nin kaloo Xaaji la yidhaahdo. Deriskii waxaan ka xasuustaa Ilmo Cali, wax kale kuma dari karo. Waxaan kaloo xasuustaa nin oo runtii aad noo dhaqaaleyn jiray oo biilkana aan ka qaadan jiray, magaciisa Caydiid baan xasuustaa, oo dukaan ku hayay New Hargeysa. Marka waxay ahayd nolol oo runtii aad u macaan. Naasa Hablood baan tegi jiray, waxaanu aadi jiray libaaxyadii oo ay joogeen libaaxyo iyo shabeello iyo daanyeero. Waxaan joogay maalin 66dii miya mise 67dii, ma sixi karo, iyadoo gabar Ingiriiska uu libaax uu ku cunay, intay isku tiirisay shabaqii ayay sawirra ku qaadanaysa. Markaasuu intuu gacanta baariskuna saasay ahaayeen, intuu gacanta kala soo baxay halkaa ku dhigay, guduhu la galay, bartii bay ku dhimatay isla markiiba ambulance iyo. Marka Hargeysa waxay ahayd berigaas, yacni waxaan xasuustaa meel oo dooxa ku taalla oo Harwanaag agteeda ahayd oo habeenii maalin muusig uu ka shiidsan jiray oo kolba wax Britishka iska lahaa. Aabe waxay saaxiib ahaayeen dad badan oo reer waqooyiya, sida Xaaji Bursada oo kaleeto.
Maxamedow, waxaanu samaynaynaa, bal waxaynu isku dayaynaa inaynu sida mawduucaynu isugu nimid, maadaama uu buugga ahaa, inaynu buugga aynu u gallo si ma garanaysaa taariikhdaadii adiga aynu u gudagallo iyo nuxurka uu buuggu xambaarsan yahay. Markaa waxaa weeyaan dhalashadaadii waad ka warrantay, noloshaadii waxaad nooga warrantay inaad Qardho ku dhalatay, Xamar soo martay iyo xaafadda Waaberi, Boosaaso, dabadeedna aad Hargeysa waxbarashadii iyo tacliintii ka bilowday. Runtii intaas way ku filan tahay background ama maxaa la yidhaahdaa korkaxaadis noloshaadii hore ee bilowga ahayd. Marka innagoo u gelayna iskuulaadkaagii iyo noloshaadii iyo sida ay maaragtay isu daba socotay. Mar haddii Maxamed Cabdi Caynab uu ahaa ninka intaa soo maray yaraantiisii, buug baynu halkan ku haynaa la yidhaahdo Ciil iyo Cafis. Buuggaasi waa xusuus qor, kolleybana waana xabsigii aad gashay 1984-kii, muddo dheer baa ka soo wareegay.
80kii, 1980kii.
80-kii, haa, ilaa 84-kii soo maaha?
Janaayo 29-keedii 80kii ilaa iyo 17-kii Oktoobar 84-tii, macnaha waa 5 sano ku dhowaad.
Si wanaagsan. Marka muddaa ka soo wareegtay 84-kii iyo markii xabsiga lagaa sii daayey. Waynu u gelaynaa noloshaada iyo siday usoo socotay, laakiin su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo, dadkuna laga yaabo inay xiiseynayaan, waxa weeye horta buuggan maxaa kalifay hadda inaad qorto, waqtigan aad ku soo aadiso? Iyo su-aal kaloo aan kuu raacinayo oo magacan Ciil iyo Cafis, maxaad ku dooratay magacaa iyo maxaa sababay muddadaa dheer kabacdi inaad buugga aad qortid? Ujeeddadaad ka lahayd maxay ahayd?
Horta haddii oo aan ku hormaro middan oo ciilka iyo cafiska, runtii markii maalinkii oo laysoo xiray weli waxaan xasuustaa dareenkii ciilka i hayay ilaa maanta, weli dareenkiisaas ciilka saan u carooday. Sababta iigu weyna oo ciilkaas keentay waxay ahayd, arday baan ahaa, jaamacadaan dhiganayay, imtixaan xisaabaan lahaa oo calculus 2 ah. Xisaabtu marka way naga xirmaysay. Marka anna waxaan ku jiray sanadkii u dambeeyey. Marka unitkaas xisaabta ah haddii aad ku dhacdo amase aadan ka qayb gelin, macnaha wan yar baad khasaarisa. Marka horta markaas aniga laysoo qabanayo oo lay xiray, ciilka iigu weyn wuxuu ahaa imtixaankaas aan beerdareeyey iyo ballamo aan lahaa habeenkaasoo asxaab inaan filin u raaco. Ma garanayn waxyaalaha oo waayuhu ay ii qarinayaan, ma garanayn yacni waxa soo socda, ma garanayn. Nin yar 21 sano meelaha jira, aad u daayar, iska arday ah, ku mashquulsan tacliintiisa. Maalinka marka oo 29-ka oo NNStu intay igu yimaadaan galaaska oo gurigayga intii lasoo baaro laigu xiro meeshii godkii oo xisbiga, ciil baan qaracsana. Marka ciilka xunka ihaya wax kale ma aha.
Maxamedow, anoo dareen inay leedahay dareensan sidii lagu xidhaya waxaas waynu u gelinaa, waan ku weydiin doonaa iyadoo faahfaahsan baad nala wadaagi doontaa sidii lagu xidhay, laakiin bal buugga qoritaankiisa iyo waxaad magaca uun ku dooratay intaa noo guud mar sidii lagu xidhay, meesha aad joogtay, waktiga uu ahaa exactly, xiisay leedahay iyo dareen labadaba waan kugu simayaa insha Allah.
Marka waxa weeyaan ciilka maalin marka koowaad ciilku waa dhowr darajo buu ahaa. Darajada koowaad oo marka laysoo qabtay, I was innocent, oo imtixaankaas kadib dhibkii la ii geystay, gaajadii, torturekii, maxkamaddii, xabsigii, waxaasoo dhan waxay igu keenaysay yani ciil iyo cadaalad darro. Kadib soo wareegtay waxay igu noqotay yani culays. Nin weyn baan noqday oo xabsiga diinta aad baan ugu bartay oo maarata oo dhalinyaraan iska aha. Kadibna adigu munaaqasho badan oo aniga gudahayga waxaan door biday in aan saan u halmaamo psychology ahaan in aan cafiyo. Marka horta ciilku waa dhowr darajo. Markii laysoo xiray, torturadii, maxkamaddii, isolationkii, waxaasoo dhan waa wada ciil iyo caro baa igu jiri jirtay. Cuqdad baan qaaday dadka maarata. Marka kadib laakiin markii oo xabsiga dhexo oo diinta aan bartay, quraan, isla xabsiga baan dhex baanoo ku jira waa iska cafiyey. Buuggan waqtigan caadilka inaan qoro horta dhowr jeer baan isku dayey. Maryaman baan isku dayey, waa iga fashilantay. Faransaan isku dayey, waa iga fashilantay. Laakiin hadda waxaa runtii gacan fiican aan ka helay nin saaxiibkay Xuseen Khaliif la yiraahdo, aadna ii dhiirigeliyey. Marka waxaa igu kalifay inaan qoro waxa weeyaan, war bal marka horeeto ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan waxyaalihii waddanka kacaanka, dowladdii kacaanka, waxyaalaha waddanka ka dhici jiray. Si haddii loo ego taariikhda Soomaalidu, kacaankii layskuma waafaqsanaa. Qaar waxay leeyihin halaaga Soomaalida isagaa keenay, qaar waxay ku leeyihin wax fiican buu ahaa, qaar waxay ku leeyihin markay arkaan xaaladda maanta wax ka fiican maba imaanba. Aniga marka taydu waa ka gedisan tahay waxa aan qorayo. Waxa weeye anigu kuma mashquulin dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynihii waddanka oo Siyaad Barre wax noocaasi kuma mashquulin, laakiin wixii aniga gacanta igu hayay oo ah arkaantii iyo tiirarkii uu ku dhisnaa dowladdii kacaanka oo xukunkana ku haysay, dhaqankoodu sidee buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed maxay ka og yihiin? Ma fahamto? Yani NNST, booliskii, militarigii, maxkamadihii, xabsiyadii, looyaradii beenta ahaa oo maaragtay wax beena qofka ku buuxinayay, yani waxay ahaayeen arkaamo fara badan oo dowladda kacaanka ah yani inay jirto asaas u ahaa. Marka su-aasha waxa weeyaan, dhaqankoodu dadka sidee bay ula dhaqmaayeen? Marka buugga waxa uu igu kalifay inaan xogtaas ummadda Soomaaliyeed aan u soo gudbiyo. Marka waxa weeyaan kacaanka waxbaa laga qoray, dagaalada sokeeye waxbaa laga yidhaahdaa, laakiin weli ma aynan arag wixii oo xukunka dowladda ku hayay oo dowladduna u haysatay dad daacad ah oo kacaan ka ilaalinaya oo khatar ka ilaalinaya, laakiin ay ahayd dad innocent ah in intii la raadsado, la dilo, la silciyo, madaxda dowladdana loogu sheekeeyo waxaanu haynaa dadkii kacaankaba inqilaabi lahaa. Maxamed Cabdi Caynab waxa weeyaan kacaankii iyo dowladdii ayuu inqilaabaya. Anigana I was totally arday yaro iska miskiina. Marka sidee bay dadka sidee bay hadhowdii baan sii faahfaahin doonaa insha Allah. Taas ay u kaliftay marka inaan taariikh uga tago ummadda dhalinyarta soo koraysa in la arko cadaalad darrada iyo dulmigii jiri jiray, ma fahamta, oo ay samaynayeen dadka xukunka ku haya dowladdii kacaanka.
Waa runtii waa arrin aad u xiiso badan.
Kaaga bax.
Haddii marka la ogaado qof, ma garanaysaa, adiga oo kale ah oo tirsanaya cadaalad darro inay ku dhacday oo Anigu buugga waan akhriyey, marka su-aalaan kaa weydiin doonaa oo gadaal baynu uga geli doonaa wixii isagu ku dhacay iyo wixii indhihiisa ku arkayey uu ka warbixinayo ka qoro. Waa arrin runtii dareen leh, loona baahan yahay in dhinacyo kala gedisan laga arko oo dadku ay wax ka ogaadaan. Waxaan ku weydiinayaa, Maxamedow, arday waxaynu maranay, waxaad ahayd arday galay dugsigii hoosead ku jirtay, bal adigoo korka xaadis noogu samaynaya ilaa iyo waxbarashadaadii markaa iyo sidii markaa dowladdii kacaanku markay dhalatay, kolley garaad baad lahayd, waxa aad arkaysay, waxa aad filanaysay iyo maxaa la yidhaahdaa, bal sidii ilaa iyo jaamacadda intaad soo gaaraysay, waxyaalihii ama hamigii kugu jiray ama waxyaalihii aad la soo kulantay ama meelihii kala gegedisnaa aad waddanka ka tagtay adigoo yar, bal iyadana noo korka xaadis noogu samee.
Horta waxbarashadaydii, sida aan kuu sheegay, rasmi ahaan waxay uga hana qaaday magaalada Hargeysa, iskuulka Riis oo aan 2 sano dhiganayay iyo hal sano oo ku dhowaad oo nus year oo daami ah. Kadib doorashadii 68-dii, aabbahay, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa musharax. Marka Qardho ayuu musharax ka ahaa. Kadib Qardho ayaana loo wareejiyey. Dugsiga hoose standard 3 intii dambeeto waxaan ka dhigtay Qardho iyo 4. Kadib waxaan galay dugsiga dhexe oo Qardho. 4-taa sano Qardho ayaan iskuul ka dhiganayay. Arday tacliinta ku fiican baa oo aad u dadaala. Eight-kii markaan ka baxay, ardaydii ugu tacliinta fiicneed baan ka mid ahaa. Berigaas waxaa bilaabatay in ardada tacliinta ku fiican oo 1 iyo 2 iyo 3 gala ilaa iyo 5, ardada ugu horeysa, in dugsiyada farsamada gacanta loo wareejiyo. Marka waxaa laygu qoray dugsigii farsamada gacanta ee Burco. 3 sano Burco ayaan ku noolaa, oo ah magaalo aan runtii aad u jeclahay. Iskuulkii Jarmanka la oran jiray, ilmo yar baanu ahayn, aad baanu ugu faraxsanayn. Waxaan dhammaystay 7 7 77, Xalanaan galay. Xalane markii aan galay, waxaa laygu qoray shaqadii qaranka Burco. Ninka oo guurtida Somaliland baarlamaankeeda haysta, Salemaan, baan u tegey. Laygu qoray, ma rabo inaan Burco ku noqdo, adeerow, xagee rabtaa? Waxaan rabaa inaan Qardho igu qorto. Qardho maxaa ku falaysaa, buu yiri. War waxaan meesha ehelkii baa ku nool oo waa meeshaan ku dhashay, inaan soo bartaan rabaa, anoo nin weynoo bal aan si fiican ugu noolaado. Warqad buu ii qoray, wuxuu yidhi: "Ula tag, hana lagu bedelo, soona baro tolkaan." Aad baan ugu mahadceliyey. Qardho sidii baa markaa hal sano aan ku ahaa shaqadii qaranka. Shaqadii qaranka markaan dhammaystana, 1978 waxaanu gallay bolotechnicada. Waxaan ahaa lodkii ugu horreeyey oo bolotechnicada arday secondary ka soo baxday, shaqadii qaranka soo dhammaysatay, oo lagu bilaabay oo loo diyaarinayay inay noqdaan macallimiintii iskuullada technicada. Marka hanku waa uu ficnaa, rajadu waa ficneed. Marka badanaa ardada
Kuliyaddii macallimiinta farsamada soo maaha? Soo sidaa ma ahayn?
Waxaa la oran jiray Technical College, Technical Teachers College of Education. La Foole ayuu maaragtay la parallel ahaa, laakiin oo xagga farsamada ah. Waxaan baran jirnay baabuurta, makaanikada, korontada, dhismaha, mariniska, waxaasoo dhan baa la baranaya. Marka ardada ka soo baxda badanaa direct iskuullada farsamada ayay macallimiin ka noqonayeen, inta kaletana warshadaha loo qaybinayay. Kadibna waxaa la isu diri jiray Jarmalka. Marka hankaygu wuxuu ahaa in oo antaan dhammaysto, then aniyo dadaalkay ama Jarmalka unbaa lay diri lahaa ama warshadahan ka shaqayn lahaa ama adigu qof oo mustaqbalka sare u eegaya baan ahay.
Maxamedow, waxaad maraysay adigoo arday ah dhiganaya kulliyadii macallimiinta farsamada ee polytechnica loo yiqiinay, hankaagu uu sarreeyo oo rajaynaya saddex wax miduun inaad moogtahay ta ugu sarraysa aad ka geshid: in Jarmalka lagu diro oo dadka ugu sarreeya waxbarasho dabadeed loo diro, in warshadihii Soomaaliya lagaa shaqo geliyey, inaad macallin dugsiyada sare ee farsamada ah aad noqoto. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacay arrin noloshaadii oo dhan beddeshay, oo ah arrinta aynu aad buuggana ka qortay maantana u fadhino. Oo bal arrintaasi waxa ay ahayd Dhegaystayaasha la wadaag.
Wallahi horta nin yahow, waa mahadsan tahay. Su-aashaana waa su-aal oo runtii very interesting ah. Yani noloshayda isbeddel weyn baa ku dhacay, mustaqbalkeygii waxaa ku dhacay isbeddel weyn maalintaas 29-kii oo bishii January 80-kii, anoo galaas ku jira baa waxaa noo yimi deankii oo jaamacadda Afay, xiise thermodynamicsa dhiganayay, ninka haye la yiraahdo hadda Edmonton Green, London ku nool. Magacaygun baa la naadshay, soo bax. Maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday qof baa ku raadinaya. Markaasaa la yidhi, maya, buugtaadana soo qaado. Haddii aan waa shakiyey, marka imtixaanna waan leeyahay bas. Haddii aan soo baxay baa Afay markuu aan iridda ka gelayna xafiiskiisii oo ahayd iskuulkii ex Industriale Conis Stadium, ganjeelihii xafiis ku dhigan buu lahaa moofta deganaa, mise toddoba nin baaba jooga uu wato nin la yidhaahdo Cabdullaahi Ismaaciil, Cabdullaahi Ciro kuma caler, markaas NNSta Banaadir baaritaanka ninka haysta. Dhawr baa laygu riday NNSta, waxaa la geeyey godka Cirde. Godka Cirde waxa weeya waa nabad sugiddii gobolka Banaadir, ama dadku waxay u yaqaaneen godkii Jilicow oo isagaa toddobaatanaadkii Cirde uga horreeyey. Haddana waxaa la yidhahdaa godka ama godkii Cirday, magacahaas dhan buu leeyahay moota, laakiin waa meeshii NNSta gobolka Banaadir.
Ninka Gudoomiye ku-xigeenka nabad sugidda, ninkii ahaa Banaadir ku-xigeenka Ciro, iminka ma nin nool baa oo mise waa nin dhintay?
oo hot spot. meesha ummad
Warkiisa ma haysaa ninkaa?
Horta maamulka waktigaas aniga la xirayo godka Cirday ama godka Banaadir waxaa madax ka ahaa, Allah u naxariistay, Aadan Cirday. Waxaa ku-xigeen u ahaa nin Brawana oo hadda Manchester ku nool, laakiin Cabdullaahi Ciro wuxuu madax ka ahaa baaritaanka. Wuu nool yahay, Hargeysuu ku nool yahay, wasiirka arrimaha gudaha Daahir Riyaalena wuu noqday. Marka waana ninka oo squad radada baaritaanka NNSta ninka madaxda ka abo. Calaa kulli xaal, markii oo godkaa lay keenay waa layga qaaday, waxaa laygeeyey gurigeygii, waa lasoo baareen. Kadib waxaa laygeeyey meeshii godkii oo xabsiga oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo underground ah, saddex, afar qol, afar qol, labo, 10 qol oo dhulka hoostiisa ku yaalla bay ahaayeen. Marka halkaasaa waxaa laygu hayey 4 maalmood oo bilaa cunno ah, bilaa raashin ah, bilaa waxba ah. Habeenkii shanaad waa layga soo waday, waxaa lay keenay meesha hadda loo yaqaano Maama Khadiijo Shibis, oo xaruntii oo NNSta oo haystay Cali Xuseen Dini oo hadda Acton ku nool London. Oo Cali Xuseenna wuxuu ahaa ninka haysta baaritaanka NNSta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Galabtaas marka fiidkaas marka layga soo qaadayo marka godka xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaa jirtay saacad Ostan aan haystay. Wara haddaa iga wadaysaan meeshaan igu soo celinaya, saacaddeeda hala siiyo. Saacadda weli sidii bay iga maqanta, waxyaalaha cafiya ka mid tahay. Marka markii lay keenay meeshaas oo Cali Xuseen xafiiskiisa Bixani mise Shibis, meeshii adigu ex Fiyaad markii la dhaafo, waxaa lay keenay meel ay joogaan ilaa iyo 25 qof mise 20 qof. Aadan Cirdi, Allah u naxariisto, Cali Xuseen waa nool yahay, Qaasim Caloole, aduu niman badan oo NNS oo ciiddaa ka batayo markaas anigu aanan garanay magacaasha, laakiin gadaal aan ka baran doono, buuggana si fiican aan detail uga sameeyey. Marka waxaa lay keenay cajiib, waxa weeyaan miis weyn oo qol ku dhex jira baa waxaa lasii dhigay raashin nooc kasta. Waxay og yihiin marka in 4 maalmood iyo 5 habeen, 5 maalmood iyo 4 habeen inaanan cunno cunin. Waa fiiriyey, dareer baa iga kaa qubanaya. Marka gaajeysnahay. Waxaa hadlaya nin la yidhahdo Qaasim Caloole, wuxuu yidhi, Maxamed.
Waxaasoo raashina adaan kuu soo gadnay, adaa cunaaya, waa ka dhargeysaa, waa ognay inaad gaajaysan tahay, laakiin shardi bay ku xiran tahay oo ah su'aalahan ku weydiin doono haddii sida annagu aan rabno aad uga jawaabtid waa ka dhargeysaa. Waxaa idhi su'aalaha ad weydiinaysaan maxay tahay? Liis bay akhriyayaan marka. Halka habeenkii xaggaa joogtayoo maxaa qabatayoo waa u sheesheegay, buuggaa si fiican uga akhrisanaysaan intaas. Liis magacyaal bay dad i weydiiyeen. Hal nin baan ka gartay, Maxamed Warsame Cilmi la yidhaahdo, Burco aan secondariga isku isla dhiganaynay. Ballamaqaadiya ii sameeyeen, markhaanti baan kaa dhigaynaa, dembiga waa kuu khafiifinaa. Dembi anigu ma gelin baa iri, waxaad ii khafiifintaana ma jirto. Haddaad dulmi igu haysataan, arday baan ahaa, jaamacaddeeda dib iigu celiya, waxaan anigu aad ka hadlaysaani ma jirto. Ma jirtaa lagu yidhi, dembiilaa tahay. War adigu sheekadaas waxaan buug ka akhriyey.
Dembiga markaa Maxamedow, dembi lagugu haystay markaa ma lagu sheegay waqtiga ah?
Waxay i yidhaahdeen warqadaad daadisay, urur baa ka mid tahay oo qarsoodi ah oo Xamar ka jira. Waxaan ku yidhi anigu urur weligii ma gelin, weligiina warqada ma daadin. Dadkan aad i weydiinaysaana anigu aqoon uma leh. Xabsigan waxaan ku akhriyey encyclopedia aakhirkii in boqorradii Bershiya, Iran, inay dadka sidaas u ciqaabi jireen, oo waxaa la odhan jiray intay qofka gaajaysiiyaan oo cunno lasoo hordhigo baa waxaa la odhan jiray ku walacso. Taasay igu dabaqeen marka. Ma waxay ka keeneen Iiraan? Waxaan jeclaan lahaa in la weydiiyo bal wixii ka nool nimankaas. Adigu habeenkaas baa waxaa la ii bilaabay torture, dil. Habeenkaas markii adigu aan ismari weynay baa Cali Xuseen wuxuu leeyahay naga wada. Cali Xuseen Diini oo Agtan hadda degan.
Agtan oo London.
Intuu gacanta saa u tuuro wuxuu leeyahay yah.
Agtan waa London inta aan aqoon, soo maaha?
Haha, London waaye, magaala London buu degan yahay. Marka laakiin waxba uma qabada cafi. Qol meel saddex qol ku yaalin baa qol laygu tuuray oo shamiito ah. 2 saac kadibna niman wejigu u xiran yahay sidii kuwii oo bangiyada dhici jiray camal oo afar ah mise shan baa ii soo gelaya. Intuba inta ka dhow isla markiiba indhaha waxay iga xiraayaan, katiinadna waa igu dhejinayaan iyagoo balaaya iska dhigaya. Baabuur Land Rover gadaal laygaga tuuraya, Xalane gadaashiisa meeshii kaawada baa layla tegi. Halkaasi waxay ka bilaabeen marka khudbad: dilkaaga wax ku fali mayno, dhibaatadaada ma rabno, bariiskii baan kugu celinaynaa, raashinkii meesha adigu ku yaallaa, haddaan rabno waa ku dilaynaa, baddaas baan kugu tuuraynaa, ey dhintay baa tahay. Marba waxbay ku hadlayaan. Aniga waxaan istaagay marka, waxaan ogahay ma jirto. Xarig bay qaadanayaan, intay kaaga xiraayaan labada lugood, canqawgay kaaga soo qaadanayaan, waa isku ururinayaan, giraangar baa lagaa dhigayaa, surkaa lagu jebinayaa. Markii surka lagu jebiyo, xiniyaha iyo bannaankii bannaanka u soo baxayaan, afka sankay kaa qabanayaan, afka biyo kaaga shubayaan, waxaanan garanay oo culus bay dusha kaa saarayaan, neeftaa kugu dhegaysa, xiniyahay ku qabanayaan, xanuun miiran ah. Habeenkaas waxaan isdhahaya ma noolaanayso. Adigu calaa kulli xaal sidii meeshii laygu rafaajiyay anigu waa suuxay marka, waxba ma kala garanayo. Waxaan ku soo mayarsanayaa marka anigiyo qoyan, marka afka biyo kaaga shubayaan, ma ogtahay, iyo ciiddii badda milixdii oo qol cidlaa jiifa. Baa salaadii waa berigii markii la adamayay aan hordadii ka kacay, waa isfiifiirshay. Waxaa keliya iigu daraa wuxuu ahay xanuun fara badan oo iswelin yani aan ka dareemayo labada xiniyood. Labada xiniyood baa aad ii xanuunayay, laakiin meelahan kaleeto oo waxaas kaloo dhima lahayn iyo milixdii iyo aad ii dhibaysa.
War aduu yaana sheeko kugu daaline. Duhurkii baa waxaa la ii keenay baasto iyo xabad moosa, kushana waa la ii sii daayey, waa soo mayrtay, dharkiina waa iska soo mayray milixdii. Talaa igu dhacday marka. Markay torturkooda waxa igu xanuunka badnaa wuxuu ahaa xanuunka labada xiniyood markay ku qabtaan. Waxa weeyaan, necessity is the mother of the invention. Waxaan ku fekeray marka, see ku badbaadaa? Haddii kaleeto waa inaan qirto.
Baahida ku bartaa.
Ha, baahida ayaa waxay keentaa hooyada ikhtiraaca, waa baahida, ma ogtahay? Hadda dadka hadday rabaan caleen bay cunayaan, gob bay cunayaan, geedaha iska cunayaan, qorax ma qorax bay haystaan, in xoolay haystaan, ma fekerayaan. Laakiin reer Yurubka qabowga ma noolaan karaan, waa dhimanayaan hadday feker. Marka maskaxdii bay ka shaqaysiinayaan. Marka waxaan ku fekeray, sidee baad isu protection aad u yeelataa oo haddii kaleeto ma adkaysan karaysid xanuunka. Ilaahay wuxuu isloonsiiyey fikrad oo markaa igu soo dhacday oo ah inaan intaan shaarkayga jeexo, dilima ka dhigo, ka dhigo, ka dhigo, ka dhigto, oo markaas sidii oo bahlihii xaarwaalka intaan sameeyo, laba madaxna aan u yeelo, kadibna xarig ku xirto, dhexda aan ku xirto oo aan ku beego ningiska. Si automatic ah bay iigu timi. Kubaddii ugu horreysa aan sameeyey oo gudaha gelaysay ayaa madax ka soo saaray, tii yani leynkii igu horreeyey oo aan jeexay oo intaan duuduubaan kuwii kaletana dushaan kaga xiray. Marka ka mari, ka mari, ka mari, ka mid kasta markuu dhammaadana gudahaan gelinaya. Adigu baalihii baan samaystay oo labadii suun baa dhexda ku xirtayo, waa dharkii aan gashadayo, waa boodboodayo, waa ordayo, waa mise maba dhaqaaqayaanba. Farax Ilaahay saasuu igu badbaadiyey horta.
Xiniyo been Xiniyo been abuura baad.
Habeenkii ii yimaadeen. Ya.
Xiniyo been abuura baad si aad ugu badbaadisid kuwaaga dhabta ah.
Waa ku beegay, ma ogta?
Waan gartay.
Habeenkii labaad waa ii yimaadeen.
Toojarkaasi mudduu kugu socday baan filayaa, ama jirdilka.
Maya, wuxuu soconayaa, waa soo wadaaye. Habeenkii labaad markay ii yimaadeen, markay qabsadaan marada baa waxaan cabaad beena iyo galgalasho beena. Marka waxay ku odhanayaan qofkiiba, waxay ku odhanayaan hoos kaa hayey, "Waryaa, ninka xiniyaha qarxin." Marka waxaad garanaysaa inayn ujeeddadoodu ahayn inay dhufaan kaa dhigaan, ujeeddadoodu ma ahayn. Marka aan cabaadka beenta abadyaba mid baa qaylinaya, "Waryaa, ninka xiniyaha jebin," buu odhanayaa, moogta? Laakiin waa lagu xanuujinayaa. Calaa kulli xaal, waxay ahayd torturekaas 5 habeen waa iga tageen, haddana July bay igu soo noqdeen 6 habeen waa iga tageen, haddana waxay igu soo noqdeen bishii November horraanteedii 80-kii. Markii iigu xumayd marka aniga waa November.
Markaa imise bilood baad xidhan tahay waqtigaa Novemberka ah?
Waa dee sanadkii oo 80-gii waay, Janaayo ilaa iyo November. Oo intaas aan maray saddex jeer, afar jeer oo saddex jeer oo isku xigtoo dilal kale fogfoga. Laakiin kii iigu daraa wuxuu ahaa 4-tii November ilaa iyo 24-kii November. Kooxda wax dilaysa iyo ninka amrayana waa Cabdullaahi. Saraakiil kale oo fara badan oo buugga aan ku qoray magacayaashooda iyo askar fara badan oo ciiddaa ka badatayna wuu xakumay. Laakiin ninka meel kasta ila taagan oo jirdila waa isaga.
Waa kuma ninkaasi?
Waa Cabdullaahi Ismaaciil Ciro, Cabdullaahi Ismaaciil Cali baa la yidhahdaa. Hargeysa waa reer Hargeysa waaye, wuxuu joogaa wasiirka arrimaha gudaha Daahir Riyaale waa.
Waan garanayaa.
Marka maalin buu ii yeeray 6-dii November ama 8-dii November. "Waarye hee, waar iskuul waxaa ka bilowday Madrasa Falaax?" "Haa," baan idhi. "Iskuul hoosena waxaad ka bilowday?" buu yidhi. Maya, qur'aan waxaa ka bilowday Madrasa Falaax? "Haa," baan idhi. "Dee iskuulna waxaa ka bilowday Riis?" "Haa," baan idhi. "Oo secondarigiina Burco ku dhigatay?" "Haa," baan idhi. "Waryee, Ma abtigaaba ah, ma inan Isaaqa ku dhashay. Marka wuxuu fadhiyaa xafiiska, dhabarkiisa waxaa ku beegan calankii Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, aabbahay hooyadii waa ilma adeer, laakiin inta aad raadinaysid inaad abti ii tahay, calankii Soomaaliya gadaashaada ku yaalla, Soomaalinimo maad iga daysid dhibka iyo dembiga beenta aad ii raadinayso. Intuu xanaaqay buu yidhi, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Hade wallahi waa saas, Soomaalinimo, waan Amxaar baa tee Yuhuuda buu yidhi, waana idin cirib tiraynaa. Kulli xaal waa maliilay, waa urayaa, injir baa meel kasta iga gashay, waan caatoobay, shuban baa igu dhacay. Dhakhtar hadda jooga East London oo Cali Mugani la yidhaahdo oo Brawaan ah baa marka qofka tortureka uu ka bato lagugu yeeraya. Cali marka waa nin oo Brawaan oo reexamar ah, waa ku imaanayaa, dhakhtar oo ku takhasusay urologist ama dhakhtarkii gaaska ahaa oo Axmed Salmaan Dafle, walo aniga buugga markaa qoraya la iigu sheekeeyey Siyaad Barre, Allah naxariistay, buu wuxuu u ahaa dhakhtar, laakiin hadda waxaan ogaaday in Dafle u ahaa dhakhtarkiisa gaarka ah. Ninkaasaa lagugu yeerayaa, waa ku fiifiirinaya, wuxuu ku leeyahay waa lasii dili karaa weli. Hal mar buu saa igu sameeyey. Mar labaadkii markii oo 4 iyo 23-kii, 24-kii maalinimadii goor casara baa haddana la iisoo geshay Cali Mugani. Markaa tabcaan baan ahay, marka ma istaagi karo, tabcaan baan ahay, aad baan u caataysan.